Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman walaa, amaa bacd. Waxaan filayaa waxaan joognay xadiidka sideedaad ayaynu maraynay. Shalay toddobaynu akhrinay, insha Allah maantana toddoba kama yaraan doonto haddii Alla yidhaahdo. Sidaa ku soconna waa dhadhaweyn karnaa, waan u malaynayaa maalmaha loogu talagalay dowladda. Xadiidka sideedaad wuxuu ka hadlayaa in dadka lagu dhiirigelinayo dhaqan iyo dadla dhaqan wanaagsan oo ah la yidhaahdo sharciga iyo luqada lagu yidhahdo tawaaduc. Tawaaduc macnihiisu waxaa weeye qofku inaanu dadka iska weynaysiinin, inuu isagu dadka wax dheer yahayna uusan moodin. Dadku waa siman yihiin, Ilaahay agtiisa cabsidiisay ku kala qiimo badan yihiin, laakiin qofka cabsadaayo war uma hayo in cabsidiisii la aqbalay, xataa garanu maayo. Saa darteed adigu cibaado iyo camal badan ood samaysay inaadan isla weynan iyo dadka waad ka fiican tahay iyo dadka waxbaad dheer tahay iyo dadku kulama sinna, inaynan dareenkaasi isla weynankaa ku gelin. Isla weynankaas oo keenaya dadka inaad qaarkood yaraysato ama xaqirto ama quursato, abeerayga sida loo yidhaahdaba, inaad noqoto qof dadka la siman, si sinaanana ula macaamilaya oo dadka ka soo qaadaya asaga oo kale, sida adigu aad ka soo qaadi lahayd naftaada. Haddaad la weynta kula weyntahayna dadku kula wada weynaadaan, oo dadkiisa qof ku dhex jira dareenkaaga iyo fikirkaad rumaysan tahay iyo qaab dhaqankaagu inuu sidaa noqdaa la doonayaa. Can Ciyaad bni Ximaari radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh alih wasalam: awxa allahu ilaya, nabigaa wuxuu yihi Rabbi waxa uu ii waxyooday an tawaadacuu, si hoose oo deganaan oon isla weyni lahayn dadka ula noolaada, xataa laa yabqaa, ilaa uusan dulmin axadun qof calaa axadin qof, walaa yafkhara uunan ka faanin axadun qofna calaa axadin qof kale. Labadan qayboodee dambe xadiidku waxay fasirayaan markii uu qofku qabo dareen dadka inuu la mid yahay oosan waxba dheerayna, dee qofnana ma dulminayo, uma sheeganayo waxaasaan ku dheerahay, xilaan hayaan ku dheerahay, xoog baan ku dheerahay, reer baan ku dheerahay, dhaqaalaan ku dheerahay. Qofka uguma xadgudbo. Dad lamida oo la siman oo la xuquuqa oosan waxba dheerayn buu la dhaqmayaa. Qofnana iskama weyneeyo, kama faano oo isuma qaata isagu inuu ka fiican yahay oo wax dheer yahay. Saas darteed awxa allaahu ilaya buuna wuxuu Ilaahay ii waxyooday an tawaadacuu, dad tawaaducaya oo si dadka lamida inay yihiin u dhaqmaya, xataa laa yabqaa, siisan u dulmin uusan ugu xadgudbin axadun qofna calaa axadin qof kale. Si aanu sidaa u dhaqmo maxaa yeelay oo maxay ujeeddadu tahay? Inaan qofna qof ku xadgudbin baa la rabaa. Qofka markaad rumaysan tahay xuquuqda inuu kula siman yahay, dadannimada kula siman yahay, qiimihii iyo sharaf kula siman yahay, xaqdhowrka kula siman yahay, waxaad dheer tahay inaad ugu sheegato aynan ahayn ujuusan jirinba waxaad ugu sheegato, ma fududa inaad ku xadgudubto oo dulmido. Laakiin markii la kala xoog badan yahay, la kala tol badan yahay, la kala maal badan yahay, la kala saaxiibo badan yahay, qofkan cagta mari baa timaada. Saas darteed bay shucuubta isku tuntaan, qabaa'ilku isku tuntaan, kooxaha siyaasadeed isdul maraan, dadka deriska iyo dadka saaxiibada iyo ardaydiiyo qofku isleeyahay waad ka xoog badan tahay, waad ka tabar badan tahay, dhaqaalaad ku muqoonin kartaa, wuu sameeyaa. Intaasoo dhan maxaa keena? Inuu wax la dheer yahay oo uu kaga fiican yahay oo wax marsiin karo oo wax ku qasbi karo uu haystaa. Tawaaducuna waa inaadan sidaa rumayn. Sidoo kale inuusan qofna qof u faanin baa la rabaa. Dadkan bini aadamkana qofku wuxuu u kibraa ama qofka iskala weynaadaa marka uu isleeyahay waxbaad dheer tahay. Waxaase ama wax kasab iyo dadaal ku yimaada ha noqdo, ama wax qofka kasabkiisa iyo dadaalkiisa ka baxsan ha noqdo. Dadku midabada waa isugu faanaan, oo ninka cadi ka madow markuu arkay iyo qofka caddaanka iyo madowgu.
Hadba heerka cadiinka iyo madowga la kala gaaro waa la isugu faanaa, laakiin midabku wax kasa bini aadama maaha. Waxaa la isugu faanaa reerka ama deegaanka ama dalka laga dhashay. Wadan wadan baa la isugu faanaa, deegaan deegaan baa la isugu faanaa, qabiil qabiil baa la isugu faanaa. Wax qofka isagu qofkuu ka dhalanayo iyo cidduu ka dhalanayo meeshuu ku dhalanayo, qof dad tala laga weydiiyo isagu tala ku lahaa ma leh. Qof walba uu dhashay, ciddii Rabbi u qoondeeyey buu ka dhashay, midabka Rabbi u qoondeeyey uu ku dhashay, qowmiyaddii iyo qabiilka Rabbi u jaangooyey buu ka dhashay. Way isugu faanaan waxaan iyaga awooddooda ahayn, isaguna keensanin, waxbana ku shaqo lahayn. Waxay iyagu dadku shaqaysan karaanoo madaxtinimo iyo xil iyo jago iyo dhaqaaluu haystaa iyo aqoon iyo waxbuu bartayna way isugu faanaan. Qofka bini aadamkana waxaa dabeecada markuu is yidhaahdo waxbaad qofkan dheer tahay inuu iskala weynaado. Saa darteed waxay walaa yafkhar uusan faanin axadun qofna calaa axadin, si aan qofna qof ugu faanin. Taa waxay la mid tahay nabi markii uu ninkii Luqmaan al-Xakiim la dardaarmayay wiilkiisa, waxaa ka mid ah wuxuu kula dardaarmay: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxan. Dhabankaaga dadka ha ka jeedinin oo ha iskala weynaan, dhulkana kibir iyo xaragaan ugu socon ha dhihi. Maxaa yeelay innaka lan takhriqa alarda, xoog haddaad isbidayso dhulka ma dilaacin kartid, tabartaada waa intaa. Walan tabluqa aljibaala tuulan, xoog iyo awood iyo dheerar hadaad ku faanaysana in kaa dheerdheer oo khalqiga Ilaah ayaa jirta, laakiin aan waxba ku dheereen. Adiguna intaa ka dheertay waxba ma dheerin, dhulkana ma dilaacin kartid. Marka tabartaaduna waa yar tahay, itaalkaaguna waa gaaban yahay, saa dooniba isu hayso. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka markaad dad socoteed, dadka dhex socoteed, magaalada joogtana xaraga kibir iyo faan ha u socon, sida dadku u socdaan ee caadiga dadkaa ka mid ahaw. Sidii dardaarankii wey. Nabigana waxaa Ilaahay faray sidoo kale oo waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, dadkaa mu'miniinta ku rumeeye ku raacay dhinacaaga iyo dhaqankaaga iyo xiriirkaaga u dabci. Qof xiriir dabacsan oo sahlan oo qof walba gaari kara, qof walba heli kara, qof walba la hadli kara ha noqon. Dadka qaarkii ha ka kibrin, ha ka madax taagin, ha diidin inaad la hadasho. Nabigana calai slat salaam wuxuu ku yidhi xadiid inoo iman doona qayb ka mid oo sadaqaadka ka iman doona iyo cafiga: wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca. Qofka Ilaahay dartii dadkaa la sinaan ugu dhaqma, isagana dadka inuu la mid yahay Ilaahay dartii u sameeyo ugu dhowaada, Ilaahay baa darajadiisa kor u qaadaya. Bini aadamku wax kastood isku qabataan waa laga yaabaa inuu kaala heshiiyo ama qalad kastood ka gashay, laakiin inta uu dareemayo inaad liidayso ood iskala weyn tahay weligaa kula heshiin maayo. Heshiis hadduu afka ka galana danun baa u geysay, daacad ka noqon maayo. Saa darteed bini aadamku wax kale oo dhan naf la gooyey buu halmaamaa, xoolo la kala dhacay waa la halmaamaa, maalin la iscaayay iyo dhiig kale oo daatay waa la halmaamaa, laakiin xaqiraadda iyo in qofka la liido iyo in la iska weynaysiiyo qofku ma halmaamo. Saa darteed baa dembiga u weynee la galo isla weynanka iyo dadkoo la xaqiraa ka mid ah. Nabigu alai slat salaam markii uu yidhi jannada geli maayo man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, in yar oo isla weynana qofkay ku jirta janno ma galayo. Nin baa rasuulka ilaah u kaadi. Dad waxaa jira dhar quruxsan, kaba quruxsan iyo si quruxsan, wax quruxsan inuu qaato jecel baa jira, taa kibir miya? Wuxuu yidhi maya, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Qofku inuu xaragoodo oo isqurxiyo Ilahay waa jecelyahay. Alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaasi, xaqi oo diido iyo dadkood xaqirtood liido weeye kibirku. Dembi la galana kugu filan. Oo xadiid kalea wuxuu ah bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof muslimoo walaalkiiah inuu liido baa dembi ugu filan. Dembi kale haddaadan gelin ood xaaraan kaleoo dhan iska ilaaliso, isagaa naar kugu filan. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Saa darteed muslimku muslimka waxba kagama fadli badna ilaa bitaqwa.
Alla ka cabsi baa lagu kala fadli badan yaho, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, idinku cabsi badan waay. Saa darteed nabig waa kiila laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa liabyada calaa aswada ila bitaqwa. Carab cajam dadaan carab ahayn kama fadli badna, qof cadna qof madow kama fadli badna. Cabsida Ilaahay waxaan ahayn laguma kala ficna. Cabsida Ilahayna waa loo siman yahay, falyatanaafas ilmutanaafisuun, way adigoo tartankaa dhinacan ka gal. Markuu Abudar Bilaal isku yar dhaceen ee ku yidhi yabna sawdaa, naag madow baa ku dhashay, isagu la jeeday waad madow tahay buu lahaa. Nabig wuxuu yihi innaka mru'un fiika jaahiliya, nin waxaad tahay islaamay laakiin weli jaahiliyadii ka dhex buuxiyo ka dhex buuxaysaa tahay. Saas darteed sinaa dadku inay kula siman yihiin bay ka bilaabataa inaad xaq dhowrto, inaad macaamalo taada oo kaleetaa la macaamisho, inaad qiimo naftaada oo kalaa u yeesho. Waxay ka bilaabataa inaad rumayso dadku waa kula siman yahay, waxba ma dheerin. Alxadiidu taasic, xadiidka sagaalaad, waxaa la isku dhiirigelinaya iyadana qofka muslimka ee wax laga sheegayo meeluusan joogin inaad difaacdo oo tiraahda qofkan daaye, maxaa ka rabtaan, inaadan u jixin oodan u qoslin qof la xamanayo oo muslima oo wax laga sheegayo. Can Abi Dardaai radi allahu canhu ardaahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam man radda can cirdi akhiihi, man radda qofkii difaaca can cirdi akhiihi, sharafta walaalkii qofkii difaaca oo wax laga sheegayo, radda allaahu, ilaahay baa ka difaacaya can wajhihi naara, wejigiisaa naarta alla ka difaacaya yowma alqiyaamati. Walaalka maqan baa loo jeedaa, laakiin ereyga lafdiga bilghaybi xadiidka ka mid maaha. Saa darteed ba hoos idinku sheegay bilghaybi xadiidka kuma jirto. Man radda can cirdi akhiihi, sharafta qofka walaalkiiya qofkii difaaca ee ka dhiciya dad isagoo maqan maagaya wax ka sheegaya, radda allaahu can wajhi, allah ka celinayo ka difaacaya wejigiisa annaara, naarta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Halkaa waxaa laga gartay haddaad salaada u tukanaysay ood u soomaysay ood cibaado u samaynaysay oo sadaqa ula baxaysay ood xaj iyo cumro u aadaysay, naar inaad ka badbaado janno gasho. Waxyaabaha jannada lagu galee naarta looga badbaaday waaweyn waxaa ka mid a qof walaalkaa oo muslina oo maqan oo la maagayo oo la dulminayo oo la xamanayo jac inaad ka dhahdo oo tiraada daaya, maxaa ka rabtaa? Waxaa lamid a hadduu joogana waa lamid, hadduu joogana oo laga itaal roonaaday oo laga xoog badan yahayna oo lagu xadgudbayana waa lamid. Anagu waa kii marka almuslimu akhulmuslim, muslimku muslim walaalkii wey, laa yadlimuhu, isagu ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cid dulmiyeysana uma gacangeliyo, walaa yakhduluhu, garabkiisana kama baxo. Meeluu garab iyo hiille iyo garab istaaga u baahan yahayna garabkiisa ma baneeyo. Xadiidkan waxaa lamid a xadiid Imaamu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo ay wariyaan radi allahu canhu raximah llahu tacaala, wa min xadiidi Jaabir iyo Abi Talxata bni Sahlin ah. Nabigu wuxuu lhi alayh isalaatu wasalaam, qofkii ka difaaca qof muslima meel sharaftiisa meel looga dhacayo, xurmadiisiina lagu bannaysanayo, Ilaahay baa isna u gargaaraya maalin uu jecel yahay in gargaar iyo garab uu helo. Qofkii jac ka dhihi waaya isagoo awooda, isagana maalin uu jeclaa gargaar iyo hillo u baahnaa baa Ilaahay garabkiisa ka saaraya hilladii iyo ciddii u gargaari lahayd. Taasoo kale way qabsan doontaa isagana meeluu jeclaan lahaa garab uu garab waayayaa. Saas darteed adduunkana abaalkeeda waad ku heli, aakharana naar baa lagaga badbaadin waad ku heli. Rawaahu Tirmidiy wa xasana. Waliaxmeda min xadiidi Asmaa binti Yaziidin Yaziida, gabadh Asmaa binti Yaziid la yidhaahdo, Axmed, Imaam Axmed wuxuu ka wariyey naxwow isagoo kaleo halkaa hoosuu kugu sheegay: man dabba can cirdi akhiihi bidahri lgaybi, cir sharafta walaalkii qofkii difaaca walaalkii oo maqan, kaana xaqan cala Allaahi an yuctiqahu min annaari, Ilaahay buu xaq ugu yeelanayaa, Ilaahay baa isku waajibiyey inuu naarta ka xoreeyo oo wejigiisii naarta laga badbaadiyo. Waa alxadiid alcaashir, xadiidka 10aadi, isagana sadaqada iyo ciddii wax ku yeeshay in la cafiyo baa laysku dhiirigelinayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: maa naqasat sadaqatun min maalin, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacah. Saddex qaybood buu xadiid ka kooban yahay. Tan ugu dambaysa waynu soo marnay, xadiidkii toddobaad baan kusoo marnay oo tawaaduc ahaa. Xadiidka inoo iman doonana waan soo sheegnay. Labada hore, maa naqasad, ma nuqsaamiso, wax uma dhinto, ma baabi'iso, ma yarayso, sadaqatun, sadaqa aad la baxday, min maalin, xoolahaaga. Laguma cayrtooba sadaqa lala baxay, xoolana kuma yaraadaan, xisanna uguma yaraadaan adduunka, aakharana kuma yaraadaan. Xoolaha inayna yaraanaynin Qur-aanka iyo sunnaduba sidaasay sheegeen. Ilahi fi suurati Sabasa kuma dhihin: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu? Wixii aad bixisaan oo wax intuu doon min shayin haba yaraada wey, fa huwa yukhlifu, Ilaahay baa bedelkeeda idin siinaya. Bukhaariyo Muslimna min xadiidi Abi Hureyra waxay ka wariyeen, subax walba waagii barya Ilaahay laba malag buu soo diraa. Mid wuxuu yidhi: allahuma acti munfiqan khalafan, qofkii wax bixiya Ilaahu bedelkeediisii. Midna wuxuu yidhi: allahuma acti mumsikan talafan, Ilaahu qofkii bixin waaya dhaafi xoolaha. Xoolahan ammaanadee laguu dhiibay adna inaad ku intifaacdo, muslimka baahanna wax ka taarataa lagugu talagalay. Inaadan wax ka taaran inay ku dhaafaan bay sababaysaa. Xadiid kalena wuxuu lahaa nabigeena sal slam isagoo Bilaal la hadlaya: yaa anfiq yaa Bilaalu, Bilaalow wax bixi buu yidhi, walaa takhsha min dil carshi iqlaala. Rabbigii carshiga iyo dunidan iska lahaa inuu wax kuu waayo wax beesho ha ka cabsan. Asmaa binta Asmaa saxaabiyada ahayd, ama Zaynab bay ahayd mise Asmaa bay ahayd, wuxuu ku lahaa: anfiqii yunfaq calayki, bixi waa lagu siinayaa, walaa tuucii fa yucaa calayki, ha ku dhegdhegin oo adna risqigii lagaaga dhigo. Markaad wax bixiso aad jeceshahay baa wax wanaagsan ku siiya. Taa waa adduunkii. Aakharana ajirka waxaa kuu dheer iyo jannadii inaad harsanayso hooskeedii la harsanayo iyo fadaa'ilkii aakhara oo dhanna waa kuu dheeryihiin. Wamaa zaada allaahu cabdan, addoon Ilaahay uma siyaadinin, bicafwin, dulmi loo geysto uu iska cafiyey, ilaa cizan, sharaf maahane. Cafigaad qofka cafiday marka adigu waxaa la naftu waxay rabtaa, way xanaaqi, way kululaan, dhiiggaa karaya, waxay u aragtaa dadannimadu jac inaad dhahdo intii lagu miisay iyo in lamida u miista qofka, oo kii ku caayo aad caydo, kii ku dhagax tuura aad dhagax tuurto, kii xabad kugu rido aad xabad ku rido, kii ku feedho aad feedho, weliba intii aad uga badiso aad goosatay naftu jecesha. Hase ahaatee sharaftu waxay ku jirtaa inaad dadka iska cafido, adigana waa kugu jirtaayo murugada iyo ciilka iyo walwalka iyo walbahaarkaad ka nasan, qalbigaagu wuu nasanaya. Dadka dhexdiisana waa kugu jirtaa sharaf oo dadka haddaad la wada tirsato iyagoo kale aad wada noqon. Hadduu tuuggu tuug markuu ku dhaho tuug aad dhahdo, oo khaa'inku markuu khaa'inku yidhahda khaa'in aad dhahdo, mararka qaarkood qofka markaad la tirsata lamid baad noqotaa. Haddii Ilaahay gargaar xaggiisa aad ka heli lahayd iyo sharafna waad weydaa oo cafiga lagugu siin lahaa. Marka xadiidkan waxaa la macnaa aayaad qur-aan ah. Dadka wuxuu ku ammaanay mu'miniinta ah waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa carada markay caroodaan isxakameeyo ee qariyo weeye caradooda, oo isku daya xataa inuu carooday inaan la dareemin. Adigoo xanaaqay oo aad uga kululaaday, inaad isku dayday inaad muusootood qosasho, inaadan caraysnayn aada muujiso. Waalkaadimiina alghayda waay inaadan caroonin ma aha, laakiin carada waa inaad carootaay khiyaarkaaga ma aha. Markay wax naftaada dareen ay aragtaay, durba jirkaagu inuu kululaadaa laga yaabayo, dhiiggaagu isrogo, durba xawli uu ku kaco, doonaya inaad falcelin samayso ood ka jawaabto, inaad xakamayso ood celisana wax badan oo faa'iidaa ku jirto. Qofku markuu caroodo Dhaqankiisu dhaqan qof miyir qaba ma aha. Waxaadan dhahdeen baad dhihi ood ka xishoon lahayd, hadhowna dib ka shallaydo. Nabiga waa kii ninkii yidhi awsini, qaala laa taqdab, qaala awsini, qaala laa taqdab, qaala awsini, qaala laa taqdab. Saddexdii ku celiha caradu. Caradu way kugu dhiciye, waxay caradu keenaysaa fulin oo ha samayn waayo. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi, dadkan iska cafiya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, dadka samaha iyo wanaagga sameeyey Allah jecel, jecel Allah lagu helaa. Marka Ilaahay wuxuuna yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Qofkii xumaan kuu geystay abaalkaad samayn karto waa intii ila inaad samayso. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. In qofkii cafiya ee haddana wanaajiye, wanaag ku bedelaayey, ajirkiisu Alluu ku leeyahay. Darajadaa inaad cafido waxaa ka sii fiican wa aslaxa, wanaag inaad ku beddesho, oo qofkii laftiisiiba dib intuu iskala yaabo oo mar dibba wax badan oo wanaag iyo abaala ku hayo. Idfac bilatii hiya axsan, laa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xuma iyo samaan ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, qofkii ku xumeeyey aduu wanaag u bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii colaadda kuu qabay saaxiib aad daacad u ah buuba kuu noqonba. Ninka nin dharbaaxay cafis kaga oohiyey someedaan maqal, tuu soo orday buu bahal dharbaaxaa ku dhuftay, gacantiibuu kan la dharbaaxayaa xoog badnaa, gacantiibuu dhab siiyey. Wuxuu ku yidhi sii daa buu yidhi, may waxaan u maleeyay gacantiida ku xanuuntay. Ninkii intuu yaxyaxay bay ilin ka timid baa la yidhahdaa. Kadibna intuu isku duubay ninkii uu raalli ahaa uu yidhi cafiyuu ka wareegay. Intaasaa waad heli kartaa, laakiin dharbaaxa aadna ku dhuftay, mid labaad buu kugu dhuftay, kala qabtaay baa ka yeertay, nabar baad geysatay, nabar buu kuu geystay, hal dharbaaxay ahaydee dhiig daatay bay sababtay, caytan bay sababtay. Wax ka fudud baa jira. Qof baa ku caayay, waidaa khaatabahum uljaahiluuna qaaluu salaama. Intaad fiirisa qaarkood inaad isaga dhaqaaqdaa la rabaa, kadibna aad iska cafido. Waalcaafiina can innaasi waay. Faman cafaa wa aslaxa faajruu cala Allah, wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad iscafidaan baa alla kacabsiga u dhow. Saasaa qofka laga doonayaa. Soomaalida markay cafiska ku dhiirigelinayso, intaana horta Soomaalida ay gaarin, Abubakar radi allahu canhu ardaa weelay qaraabo ahaayeen, miskiin ahaayoo gurigiisa ku noolaa uu soo koriyey. Markii Caaisho beenta laga sameeyey, dadkii ugu badnaayoo suuqa geliyey buu ahaa Mistax nin la yidhahdo. Mugta way ka sii daran tahay, nin dhalinyaraa oo qaraabo ah oo haddana xaafadii ku soo koray, gabadhii walaashii ahayd markii been laga sheegay isagu suuqa inuu kusii qaybiyo, xanuun intee leeg beeleeda. Abubakar markuu yidhi mar dambe agteedana kugu arkin, Qur-aan baa soo degay. Waxaa la alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Qalad buu galay qofkani, inaad cafidaad diidan tahay, aduu misaa dembi Ilahay ka gashaa oo ka awood badan oo ku arsaaqa, miyaadan doonayn Ilahay inuu kugu dhaafo? Adigu seed ugu dhaafi laada. Soomaaliduna markay roobka ka hadlayaan waxay idhahdeen Ilahay haddaan la kala roonaanin roobku waa ma di'in. Ilaahay addoommadiisa intaa caasinaya caayaya hadduusan iska cafinin oosan u naxariisanin roob ma siiyeen. Dadkuna haddaan la iscafis jirin guriya reerna ma dhaqmeen, labana isuma dhaxdeen, laba isdhashayna ma wada joogteen. Haddaan iscafis jirin adduunka laguma wada noolaadeen. In la iscafiya la rabaa marka. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca, waynu soo marnay. Xadiidka 11aad isagana wax badan buu isku nagu baraarujinayaa oo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan loo baahan yahay. Can Cabdillahi bni Salaamin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: yaa ayuha annaasu ufshu salaama wasilu larxaama waatcimu aطacaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Nabigu wuxuu yihi dad yahow, dadkani maqlaya ama warkaygu gaadhayow, ufshu salaama, salaamta faafiya, oo meeshaad martaan iyo qofkaad la kulantaan iyo ciddaad aragtaanba Assalaamu calaykum muslimka oo dhan ku dhaha, adoon aqoon u eegeynin, adoon u eegeynin saaxiibtinimo, adoon u eegeynin wax kale. Qofkaad aragtaba assalaamu calaykum muslima inaad tiraahdo wey. Waa lasii kala mudan yaho, axkaam bay leedahay, laakiin salaamtu in la fidiyo jannada lagu galaa. Nabigu iimaankaana ku dhammaystirma. Nabigu wuxuu yihi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu, awalaa adullukum bishayin idaa facaltum taxaababtum, ufshu salaama baynakum. Waxaa la isku jeclaado dee waa salaamta runta ah ee qalbigana ka soo fushay, dhaqankeediina la leeyahay. Assalaamu calaykum macnaheedu waxaa weeye Allaha idin nabadgeliyo ama Allaha ku nabadgeliyo diintaada, duunyadaada, dadkaaga, cirdigaaga, maalkaaga, nabad Allaha kaa dhigo. Qofkaas saa ugu ducaynaysay, kow horta adiga inuu kaa nabadgalo waa inaad nabadna la jeceshahay waa. Laakiin inaad soo daamarto assalaamu calaykum tuug tuug dhale aad sii dhahdaay, dee tii la rabay ma aha. Inaad disho rabto, ka shaqaynaysa ee xumaantiisa oo xamanayso, assalaamu calaykum talaada isma keenayso. Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Qofkii aada la kulanto, markaad la kulantaba ku jece aad ogaato inuu jecel yahay, Ilaahay meel walba inuu ku nabadgeliyo, adaaba iska jeclaana moogta. Haddaad aragto qofkaad ogaato laguu soo sheego, arag maaha, marka laguu soo sheego qofkaasi nabad iyo khayr iyo wanaag iyo caano iyo barako inuu kula jecel yahay lagu soo gaadhsiiyo, adoon weliga arag baad iska jeclaan. Ka war hadduu maalin walba uu kaa hor yimaado, asagiiba aad ka maqashay Ilaah ku nabadgeli, khayrka labada waxa dhabkaa adduun iyo aakhara Ilah dhibkaa nabadgeli ku yidhaahdaaye. Ushu salaama baynakum, waa la isjeclaanba haddii erey iyo dhaqan ahaan labadaba loo fuliyo. Saas darteed salaamtu in la badiyaa la rabaa, laakiin calaamadaha akhiru zamaanku nabigu wuxuu ku tilmaamay waxay noqon doontaa wasalaamu cala almacrifa. Salaamtu aqoon iyo weji garad bay kusoo urursan doontaayo, qofku weji garanayo inbuu salaamu calaykum dhihi doonaa. Hadda waan joognaa un malen, hadda qofku garanaya inbuu salaama. Waa calaamadaha qiyaamada inay soo dhowdahay buu ku tilmaamay nabigu sal slam. Xadiid kalena waa kii ku lahaa inaad salaamta fidisa weeye calaa man carafta wa calaa man lam tacrif, qofkaad taqaan iyo qofkaadan aqooninba, almuhim waa inuu muslim yahay. Laba, wasilul arxaam, raximka iyo qaraabada xiriiriya. Qaraabada xiriirinteeduna waa dhaqanka muslimka, goynteeduna waa dhaqan gaal. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Haddaad diintaa ka jeesataan oo dhabarka u jeedisaan, inaad dhulkana fasaadisaan, qaraabadana goysaan, soomaha waxaad soo wadaan ead samaynaysaan? Intaa way waxaad soo wadaan. Qaraabada iyo raximkoo la xiriiriyana jannaa lagu galaa, in la gooyana naar baa lagu galaayo. Nabiga yidhi alay sl laa yadkhulu ljannata qaaticun, ay qaaticu raximin, raxim qof gooyey janno ma galo. Soomaalidana waa ku maamaha bay ka dhigeenoo rixim goys waa reero naareed bay yidhahdaan. Rixim goys waa reero naareed, waa xadiid. Raximkoo la gooyo naar baa lagu galaa, in la xiriiriyana jannadaa lagu galaa. Wa atcimu acaama, cuntada bixiya oo fuqarada iyo masaakiinta wax siiya. In cunno la bixiyo, masaakiinta la quudiyo, infaaq iyo sadaqaadkii masaakiinta looga jeedaa guud ahaan. Cunaduna waa waxa ugu muhiimsan. Qofku hadday gaajo iyo guri iyo dhar xidha isu qabtaan, horta wuxuu cunaa ugu daran. Waxa ugu horeeya hadday naf labadaba soo gaado, adeero gidaarkaana waan iska seexan, anuu qaawan haddaan socdana naftu igaba bixi mayse, horta bal wax nafta ku celiya ha la siiyo. Adci cuntada saasaa marar badan cunada looga cabiraa, sadaqaadka iyo nafaqada iyo khayrka bixintiisa. Cuntada waxaa loogu soo qaataa waa tan ugu muhiimsan. Sadaqaadkana waynu soo marnay xadiidkii kan ka horreeyey. Wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaamun, dadka u hurda. Habeenkii goorta dadka hurdaan inaad soo kacdo oo tukato, salaatuleylka tukato, weliba qaybta dambe habeenka. Waa tii Ilaahay ammaana yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, dhinacoodu gogoshii iyo sariirtay hurdeen bay ka soo toosaan, iyagoo rabbigood caabudaya oo baryaya, khawfan Cadaabkii ay ka cabsanayaan bay u soo kacayaan, wa tamacan, rajo ay ka qabaan jannadiisa iyo naxariistiisa. Nabiganuna thuluthuleyli alakhiir markii la ducadii allabariga keebaa loogu aqbal badan yahay, ayu ducaai asmac? Qaala athuluthu lakhiir, jawfu leyli alaakhir, habeenka qaybtiisa dambe, habeenka dhexdiisa laakiin qaybta dambe. Qaybtaasina waa qaybta Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay ee yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurtii Ilahay dambi dhaaf ay weydiistaan. Innagu hadda suxuurta marka lasoo kaco, cunno iyo cabitaan sida loo caydhinayo baa adaankii laga soo galaa. Markaad soo kacdo, jikada iyo faranjeerada iyo tuubooyinka iyo darbuusyada iyo digsiyada lagu yaacaa. Si iyadaa isu caydhinaysaan, kolba waxuu leey imisaa dhiman, imisaa dhiman. Su-aashaasi aad salaad tukatid inta badan maaha, aad ducaysatidna maaha, imisaa dhiman aad wax kaloo cuntada cabta doolatid buu rabaa. Markaas wuxuu ku leey imisaa dhiman. 11 bilood raashinkii la cunayey oo haddana 30-ka habeen ee Ramadaan habeenkii oo dhan la cunayey, xataa suxuurta istikfaartii buu inoo diidan yahay. Saa darteed suxuurta xataa adigoo ka shaqaynaya, gabadhu markay jikada gashay wax diyaarinayso, inay istikfaar Ilaahay weydiisato maxaa diidaya? Waxbay dab saari oo kululaanaya. Qaar baa naashiid qaadi, qaar baa hees qaadi, qaar baa telefoon ku mashquuli oo chatting geli. Inta xataa suxuurtii waqti saxarka istikfaartii miya? Wabilasxaari hum yastakfiruuna. Istikfaartu waqti dheer uma baahna. Xilligaas way xilli wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaamun, dadka oo hurda. Ninkii yidhi nabiga sal sl, hal su-aal baan nabiga, hal su-aal baan kuga codsanaya. Wuxuu yidhi: maxay tahay? As'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada marka la gelayo inaan kugu lamaanaadaan rabaa aniga, dadka gadaashaada soo gelaya aanan noqon. Wuxuu yidhi: faacin, wax kale weydiiso yidhi ma jirto, intaa waa anugu rabaa. Wuxuu yidhi: faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, salaad badan iigu kaalmee buuri. Marka sidaad halkaa usoo gaarto, salaad badan tuko oo salaada badinteeda iyo sujuudda badinteeda igu kaalmay. Habeen hadday sii gashana kala sii khayr badan. Intaa haddii la sameeya maxaa la sameynay? Tadkhulu ljannataad gelaysaan bisalaamin, nabadgeliyo. Kuwii Qur-aanku sheegaad noqonaysaan ee lagu yiri, lagu dhihi doono: udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina, nabad idinkoo aamina ku gala. Nabad ku gala markaad gelaysaan, waxba idin gaari maayo. Bisalaamin gudaheedana aaminiinaad ku noqonaysaan, wax aad ka cabsanaysaan ma jiro. Dhulkaas ciiddaa ka badan marka lagu siiyo, adduunyada qofkii yaqiinay ama meelaha mas ku jiraayo, meelaha biyuhu durdurayaan libax dhex fadhiyaayo, meelaha laabka wax kaaga soo boodaa hadhihin. Aaminiina gudaheeda nabad baa ku tihiin. Waa alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad. Qofka muslimkaa inaad daacad iyo qalbi fayow u hayso baa la isku dhiirigelinaya. Can Tamiim Daari radi allahu canhu qaala qaala rasul slam, nabigu wuxuu yihi: addiinu nasiixa, diintu waa daacadnimo, afkaaga iyo uurkaagu iswaafaqsan yihiin, saad ugu ashahaadatay uurkaaguna uu u yahay, saad islaamnimada afka uga sheegatay qalbigaaguna u yahay. Alaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyey: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa buui. Markaa saxaabada waa dareemeen wax weyn inuu ka hadlay nabigu, warkuna waa duuduuban yahay. Qulnaa waxaan ihi: liman hiya yaa rasuul Allah? Yay daacad diintu u tahay? Intaa ka badan faahfaahi. Warku waa duuduuban yahay, intaa ka badan faahfaahi oo dabool ka qaad. Qaala wuxuu uhi: lilaahi, allah u tahay, alla rumayntiisa iyo kacabsigiisa iyo caabudistiisu daacad alla dartii ka ah oodan wax kale uga dan lahayn inaad noqoto wey. Maxaa saa loo leeyahay? Dee munaafiqiin baa joogtay, afkana ka rumaynaya, uurkana gaalo ka ah, korka ka tukanaya, hoostana aan salaad xidhiidhaynin oon tukanaynin. Qaamuu kusaala yuraa'una annaasa, dadka istustusaya. Munaafiqiintii baa jirtay, wax dhaqankoodii lehna mar walba uu jiraya. Weli kitaabihi, kitaabka Ilaahay ee rumayntiisa aad rumaysan tahay inaad ka run sheegto. Rumayntu af meehee, qalbigana waa inay gasho, dhaqankeediina yeelato. Kitaabka Ilaahay waa igu wen yahay, aad baan u qiimeeyaa, waan jeclahay, waan qadarinayaa, qalbigayga meel weyn buu kaga yaallaa. Haye, intaa afle aha waraha dhaqankeeda laga arko, axkaamtiisii weynee, isaga markaa barashadiisii weynee, meeshii la dhigayay qadariyo weynee, Wixii aad sheegaysay jacaylkii ha kaa muuqdo. Ani Qur-aanka waan jeclahay, waxna ka yeeli maayo. Qur-aanku waa igu weyn yahay, kan qaadanna maayo. Qur-aanka waan rumaysnahay, laakiin sponsorka iyo markay soo gaadho waan kusoo dul istaagi saan sponsor u helo. Warkaa ma shaqaynaya de. Wixii aad afka ka sheegaysay munaafiqaba afka waa ka sheegaya. Kitaabka Ilaahay walirasuulihi, rasuulka Ilaahay iyo rumayntiisii, raaciddiisii, qadarintiisii, sharaftiisii iyo jacaylkiisii, intaba iyadana waa lagaa rabaa. Cabdullaahi bin Ubay ibni Saluul madaxa munaafiqiintu ahaa Madiina, ninka ugu weyne Ilaahay ku magacaabay waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiimu. Waay waxay saas tahay. Dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey islaamnimuu ku dhawaaqay. Kooxdiisii waa shire, wuxuu yidhi iskama celin karnee nimankii Qoraysheen lahayn markay yimaadaan bay magaalada xorayna, jab iyo naasabeel baa ku dhacaye, hadda meesha sidan kuma joogi karnee, hoostana waxayna aan ka wadanno, korkana aan ka rumayno, islaam baana aan dhahno, la soonno, salaadaha la tukanno, waxaynana hoosta aan ka wadanno. Muxuu samayn jiray marka? Waxay dhihi cuna Soomaalida waxay dhahdaa calooshiisu ka yucluqa, shaki buu qabaa, calooshiisu inay dhaqaaqda in buumoodii qofkii wax soo cunay. Marna Carabtuna waxay yidhahdaan kaadal muriibu an yaquula khuduuni. Qofkii khalad soo sameeyey ama dembi soo galay markuu dadka soo dhex fadhiisto isagaad moodaa inuu leeyahay qabta. Dadkoo iska fadhiya, innagoo halkaa iska fadhina, qof hadda wax soo sameeyey hadduu inagu jiro oo askar iyo boolis iyo meelahaa soo maro ama cabsideeda uu qabo, isagoo kolba gaarday ma fadhihi karo, oo kolba hareeraha fiiriyo, oo kolba kuurkuursado, oo kolba wax qooraansado. Markaas waxaa war maxaasi ka ah adiga, maxaasi ka ah? Haddii meelaha lasoo istaagana isagaa gergariirka bilaabi. Ninka munaafiqa marka Cabdullahi bin Ubay waxbuu shaki buu iska qabay. Jumcada nabigu markuu assalaamu calaykum mimbarka yidhaahdo ee la aadaama, nabigu intuusan hadlin buu marar badan hadli jiray. Rasuulka Ilaahay wey, Ilaahay baa idiin soo diray, waa nabiga ugu dambeeyey, waa kitaabka Ilaahay ugu dambeeyey, Ilaahay fadli iyo abaal buu idiin gartay, adduunka guul baad ku gaaraysaan, aakharana jannaad ku gelaysaan, hala garab istaago, xarigiisa qabta, diintan ha lagu dhaqmo, ha loo gargaaru leey. Waana munaafiqiinta madaxoodii. Maxaa tugshaa fii qaadika, ninka khaa'inka ah haddana si ugu wacdeeya ma aragtaan. Marka waxaa soo miidhan Cabdillahi bin Mascuudna waa kii lahaa aakhiru zamaanka dad baa masaajidda iman doona oo dadka wacdin doona, diin badan buu ka hadli doona oo weligeed la maqal. Dadkii muslimkaa culimo iyo caama waxaynan maqal buu daldali. Markuu baxaa la isweydiina, war ninka yaa garanaya? Nin walba wuxuu dhihi wejigiisu waa igu yaallaa, iguma cusba, laakiin magaciisa ma garanayo, magaciisa ma garanayo, laakiin wejigiisa hadda iguma horeyso. Qof dadka dhan wejigiisa garanayaan, wax magaciisa yaqaanana aan jirin. Wuxuu yidhi waa shayaadiin suuro bini aadam isu soo yeeshay. Aduu shaydaan Ibliis dad wacdiyay arag, shaydaankii oo dad intuu soo ekeysiiyey wax wacdinayo khayr iyo diin baan sheegayaane. Afka waa laga wada sheegtaa, dhaqankeeda ha laga arko, saad munaafiqa uga badbaadbadbaato. Waliaimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda iyo hoggaankooda. Qofka madax iyo xil uu saaran yahay muslimiinta madax u ah, adigu dantaadaad ku mashquushay, tiisii way dayacanta. Adigu ilmahaagi iyo gurigaagii baad dhaqanaysaa, isaga kiisii waqti umuu hayo. Wuxuu ku mashquulsan yahay dantii guud, dadkii nabadoodii, kala dambayntoodii, masaalixdoodii say u gaari lahaayeen. Qofkii sidaasee daacadu ah ee muslimiintii hoggaankoodii hayay ee culayskii iyo mas-uuliyaddii iyo dhibkii iyo kii baahna iyo kii dulmanaa ku wada duldhacayaan, ka dulman u hiliya u gargaar, ka baahan wax la raadi, ka jiran u orod, waddankii xuduudihii difaac, intaasoo dhanna isaga laga sugayey xilkaasoo dhan kaa hayaay intii uu toosan yahay inaad daacadu noqoto, oodan dabagurin, oodan ka daba shaqaynin, oo markaad ugu yartaa u ducayso, ciddii wax kala daadinaysa uu isku hagaajiyeyna aad ka qabato, iyadana daacadnimadaasaa diiniya dhowaad lagaa rabaa. Iyo wacaamati muslimiinta oo dhanba guud, intaa kadib muslimiinta guudba inaad daacad u tahay oo khayaano iyo suuq markaad joogto daacad inaad noqoto wey, markaad ganacsado tahay daacad inaad noqoto wey, markaad macallin tahay daacad inaad noqoto wey, markaad dhakhtar tahay daacad inaad noqoto wey. Haddii macallinkii feeg noqdo oo dhakhtarkii feeg noqdo oo dawadii feeg noqoto oo cunadii la cunaya feeg noqoto oo gurigii la dhisaya feeg noqdaay, wada faalsan noqdaan, ummaddan goormay meel gaari? Macallinkii shahaado buguu wataa, dhakhtarkii shahaado buguu wataa, Farmashigii shahaade dawo dhacda iyo dawo bugu gadaya, kaabsoo dambas laga soo buuxiyo dadka ka gadaya. Kii raashinka gadaya cunto dhacda iyo bac bariis laga dhigay buu gadaya. Kii guriga dhisayay wax wuxuu gelinayaa wada musuqmaasuq iyo khiyaano oon gurigii jiri karin. Ummadda maaragta waxa haysta, dhibka haysta ma aragteen? Taasaa la diidan yahay. Wa caamatii muslimiinta qofku kaalin kastoo uu joogaba inuu daacad ka yahay, waxa kaga aadana si daacada uu shaqaynayo. Rawahu Muslim. Alxadiidu thalith cashar, xadiiska 13aad wuxuu leeyahay waxaa la isku dhiirigelinayaa alla ka cabsi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala sal slam: akharu maa yudkhilu ljanna, waxa ugu badan ee jannada dadka geliyaayey taqwa Allaahi, alla in laga cabsado wey, iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecad iyo dhaqan wanaagsan. Inaad allana xiriirkiisa wanaajiso, aadamahana iyo khalqigana xiriirkooda wanaajiso way. Dhaqan wanaagsan inaad la dhaqanta khalqiga iyo uunka. Waxaa soo gelaya wixii wanaagsanaay oo dhan horeyna u soo marna, iyo ilaahayna xiriir wanaagsan inaad la dhaqanto, wuxuu kaa reebayna aad dayso, wuxuu ku farayna intaad kari karta aad la timaado. Intaa haddaad samaysa maxaa maqanba? Taqwada ilaahayna Soomaalida wadaadadu waxay dhihi jireen wacdigu alla ka cabsu isugu yimaadaa, xagga ka soo wad, xagga ka soo wad, xagga ka soo wad, xagga ka soo. Xaaraan kasta marka laga sheekay la iska daayo, ilaaha laga cabsada kusoo urursataa. Waa ilahay laga cabsada la sarifay waay. Khayr kasta ha la sameeya marka laleeyahayna ilaahay baa amray ha la sameeyo wey. Alla ka cabsi maxaa la yidhaahdaa? Wixii lagu faray waxaad samayn karta samee, wixii lagaa reebayna ka fogow. Waxa lagaa reebay oo dhan ka fogaanshaheedu waa alla ka cabsigii oo la tiriyey. Waxaa lagu fareed samaynayso dhanna waa alla ka cabsiga dhinaciisii kale. Marka wacdigu alla ka cabsi isugu yimaadaa baa la yidhahdaa. Soo ururiyo halka guntee isugu imanaya cabsida ilahi subxana wa tacaala. Rawahu Tirmidi wa saxahu Alxaakim. Xadiidka 14aad waxaa la isku dhiirigelinayaa weji furaanta. Dadka aad la nooshahay erayna kuma gaari kartid, dhaqaala iyo xoogna kuma gaari kartid. Can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaala qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: inakum idinku laa tasacuuna annaasa, dadka kuma wada gaari kartaan oo ma wada gaadhsiin kartaan, ma deeqsiin kartaan, biamwaalikum, xoolihiin. Xoolo qof walba aad wax siisaan ma heli kartaan. Walaakin liyasachu, ha u waasac noqdo, ha deeqo, minkum idinka bastu lwajhi, weji furan, iyo xusnu lkhuluqi, macaamil wanaagsan, dhaqan wana iyo macaamil wanaagsan iyo weji furan dadka ku deeqa. Sidaas rawaahu Abu Yacla wasaxahu Alxaakim. Xadiidkaasna wuxuu ina barayaa dadka ama kaagama wada baahna xoolo, ama xoolo kuma wada deeqi kartido, waxaad haysaba dadka ma wada deeqi kara, baahidooda ilaahay baa deeqi kara. Ama hal qof baadan weligaaba deeqi karin. Soomaalida waxay yidhaahdeen geel la bixiyaa ka roon gaws la dhaqo. Waxbaa la gawsku waxaa weeye wax la raamsanayo subixii, duhurkii, casarkii, biil joogtaa waxaa kuu dhaantay geel boqoloo lagaa rabo tiro kooban oo marba in markaad bixisa sii yaraanaya oo marka dambe dhammaanaya, marka dambe aad dhamaynayso wada bixinayso. Laakiin gaws baa la quudin haddii la yidhahdo intuu nool yahay wuu rabaa. Baalkan guriga muu jeedaan abaal male, libin male, abaal baad ii gashayna ma yaqaano, mar baad waxisiisana ma yaqaano. Xalay hadda iyo suxuur soomaadan dharjinin, caawa markii la gaarkaada xalay wax siisay isagii maaha, halkaa soo taagan yahay, kusoo rid buu ku dhahay, kusoo rid. Badarkii baad ku gurtay, ceshaha la gaaray, wuxuu ku leeyahay kusoo gur, kusoo gur, kowma joogto maanaa wax arkayba. Suxuurtii baa la gaaray, wakaa suxuurtii istikfaartii iyo salaad buu ku diidada, kusoo rid buu ku leeyahay. Sanad haddaad ku wado, sanadkii dhammaaday mar hadduu dhammaaday, wixii dhammaaday ma tirsana. Saa darteed waxa leeyahay hunguri libin male, meel intaad ka guul gaadho uu ku dhihi waa bas ma jiro. In intay ugu fileed waad i siisay, in badan baad ila soo dadaashay, hadda bas bay iga tahay, kollaa hungurigu ku dhihi maayo. Saa darteed waxaan dhammaanaynin oo meeluu ku dhammaada aan lahayn dee lama wadi karo, lama deeqi karo. Dadka maxaa gaari kara, wada deeqi kara? Dhaqan wanaagsan iyo weji furfuran. Walidaalika nabiga sadaqada wuxuu ku daray khayrka iyo wanaagga la sameeyo ha yaraysan buu yidhi, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin.
Haba noqoto qof walaalka ood weji furfuran kula kulantay. Weji furaantu iyo inaad wejiga furfurtaay ina waa hibo, ina waa isa keenkeen iyo barasho. Naftuna wixii la bara way bartaa. Caalamka kale waxaa la baraa adoo xanuunsan, adoo walbahaarsan, adoo meel ka fikiraya. Dukaamada iyo ganacsiyada waaweyn dad baa iridda u taagan, qofka soo gelaya inay u qoslaan keliyu mushaar u qaataa. Wadamada galbeedka haddaad aragto subermarketyada waaweyn markaad gelayso, qof baa iridda taagan oo soo dhaweynaya, kuu muusoonaya, saasuu leeyahay. Shaqo kale ma qabanayo, mushaarkiisa waa intaa maanta. Shirkadda shaqo kama laha, ma xanuunsan tahay iyo ma fikiraysaa iyo ma welwalaysaa iyo shaqo u taalla maaha. Qaar baa markaad soo marto in ilkahan uu caddaynayo inayna meel fog jirin aad garan. Qofkan ma neceb tahay, ma jeceshahay maaha. Kolmana waa la kontarooli, kamerana way fiirinaysaa, meel baa laga fiirinayaa inuu dadka soo galayo wejiga u furayo, u qoslayo, u muusoonayo. Mar kale nabigu waa kii lahaa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad u muusooto qofka wejiga walaalka wejigiisa sadaqa wey. Taasaa dadka deeqda, weji furan, erey macaan iyo dhaqan wanaagsan baa dadka deeqa. Intaa in allaalay intaad la kulantaba waad siin kartaa, waayo adigii weji furaantaadiina wax tiro go-an oo isdhimaysa ma aha, dhaqan wanaaggiina wax kaa dhammaanaya ma aha, wejigii furaaye muusoodkii wax dhammaanaya maaha, laakiin shilinku waa wax dhammaanaya. Kan maadaama uusan kaa dhammaanaynin, maxaabad ugu bakayli? Saa darteed waxaa la diidan yahay markii dadka muslimka aad u timaado inaad cadhaysan tahay in la moodo, oo qof walba intii la sifiirinaya kan yaa dilay. Dadku hadhow waxay ku dhahayaan wii cadhaysnaaye maxaan ka bi'iyey, maxaan yeelay, weligayaba ismaanna arage markaan arkay gafuurku ii tuurayo. Sidaa lama rabo, weji furan baa la rabaa dadkana kusoo wada dhaweyso. Wa xusnul khuluq iyo dhaqan wanaagsan oo isagu aanu marar badan soo marnay lagu soo noqnoqotay. Xadiidka 15aad waan soo reebayaa waktiga yar, qaybta su-aasha waan soo reebi doonaa. Xadiid shalay ah su-aal laga qaba baa lagu yiri. Xadiidka 15aad, qofka muslimkaa wanaagiisa inuu ka shaqeeyo oo suu ceebka saliin u noqon lahaa uu ka shaqeeyaa laynagu dhiirigelinayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu anhu qala qala rasul slam: almu'minu qofka mu'minkii mir'aatu akhiihi almu'mini, walaalkii mu'minkaa muraayadiisii wey. Qof walba qofka mu'minka ee kale muraayaduu isku fiirinayay wey. Markaad soo labisato, eed soo cadayato, eed soo saliidaysato, ee karaymaysato, waxaad soo hagaajisato, marka u dambeeya wixii si kaa saad u ogaato muraayadaad soo aaddaa, soo maha? Markaad rabta dharka qaarkii iyo waxyaabaha qaarkood iyo madax iyo inaad si fiican u hagaajisa iyo wejigiiyo, marka muraayadaad la tagtaa, xagga ka toosi, xagga ka toosi, xagga ka sax, xagga ka sax. Waxaad soo dhaqaaqdaa markaad istiraada dhagdhag weyo waa isku toosisaad soo dhaqaaqdaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan qofku haleelin muraayadda. Munaasabadaha qaarkood inaanu muraayadba haysanin, meelaha qaarkood meel muraayad la isku ogaba inuusan joogin. Yaa booskii muraayadda u gelayoo saxarka wejiga saaran ka qaadaya, marada meel ka qalloocda u toosinaya, wixii si yar ka iska hagaaji dhahaya? Muslimka kale, muminka kale waa. Waxaa lagaa rabaa qofka mu'minka mir'aatu akhiihi lmu'min, qofka mu'minkii kale muraayaddu isku eegayay baata. Waad aragtay shaatigaasi ka ah inaad tidhahda shaatigan saa u hagaajiso. Jaakeed buu soo qaatay, kuleetigii baa yar hoos maray ama kuleetigii shaakadkaa kor u taagan, inaad joojisoo tiraahdo tan saa u hagaaji, od hagaajiso. Aduu haddaad aragtay kuwa kaa dambeeya isagoo wax kasii yihiin arki maayo, aduu aragtayba, lakiin haddaad dayso qof walba isagoo sidaa u arki. Qofkii uu soo diyaargaroobay waa soo baxay, wasakhiya waxbaa meelahan kaga yaalla, haddaybuu hindhisooday halkanaa wax wasakhiya kaga hartay, inaad joojiso tiraahdo halkan iska qaad. Mar waxaad arkaysaa ninkii qofkii masquul iyo waxbuu galay, uu soo baxay, siibkii sarwaalkeenu xidhu halmaamay, dadkii buuna kusii dhex socdaa iyo masaajkii iyo suuqu u socdaa. Waad aragtay inaad joojiso tiraahdo iska xir.
Ereyga saad ugu sheegayso hadduu erey la isla yaqaana uu yahay, inta ereygii baad ugu sheegi, haddii kale sidii ugu sahlan ee ugu quruxsan aad u sheegi kartaad u sheegi. Qofkii ceeb baad ka aragtay, wuxuu iska hagaajin karaad ka aragtay, waxaad ku shaqayn qof kaa dambeeyahay inuusan ka arag oo adigu aada ugu dambaysa qofka arka. Qofkii hortaa soo arkay ee ka hagaajin waayay dee isagaa khaldamay. Adigu qof kaa dambeeya qofkan yuusan ceebtaa ku arkin. Koofiyadda hagaajiso, kulyatiga hagaajiso, marada hagaajiso, gabadha xijaabka hagaajiso, kan iska hagaaji, waxaa iska sax inaad dhahdaa lagaa rabaa. Maxaad u noqotay marka adoo socda oo wax si ka yahay qofka hadduu muraayad soo maro isku arko uu iska hagaajin lahaa, soo maha? Adaa booska muraayadda u galay. Marka almu'minu mu'minku mir'aatu akhiihi, walaalkii muraayadiisa weeye. Almu'min mu'minka, walaalkiisa mu'minka muraayad buu u yahay, wuu saxaa, qashinkuu ka qaadaa, ceebtuu ka tirtiraa, quruxu iyo sharaftiisuu ka shaqeeyaa. Xadiidka 68aad, can Ibni Cumar radi Allahu canhu ardahuma qaala qaala rasul sal slam: almu'minu mu'minka alladii yukhaalitu nnaasa, dadka ku dhex jira ee dadka ka midka ah, wayasbiru ku sabraya oo adkaysanaya calaa adaahum dhibkoodana, khayrun waa ka khayr badan yahay min aladii mu'minka laa yukhaalitu nnaasa, dadka aan ku dhex jirin, walaa yasbiru calaa adaahum dhibkooda aan ku sabrayn. Qofka duurkaa galay een cidna dhibaynin, cidna isaga dhibaynin, dadkana aan ku dhex jirin, dhibkooda aan waxba ka ogeyn, duruuftooda aan la qaybsanaynin, koodii tabaalaysan aan ogeyn, koodii taakulayn u baahan aan waxba taakulaynaynin, bannaanka dadka kala maray ee baxaayowga noqday, isagu duurkaa intuu galay anugu sawmacaaba iyo zuhdi baan geli yiri, dhibkiisana laga badbaaday, dadna aan dhibin, isna aan dhib ku dhicin, dadkana aan dheef u lahayn, waxaa ka khayr badan qof dadka ku dhex jira oo dadkii ka mid ah oo kan u nasiixaynaya, kan muraayad u noqonaya, kan garabka qabanaya, kan taakulaynaya, kan wax u sheegaya, lagu xadgudbaya, u sabraya, cafinaya, kaasaa ka khayr badan. Waayo kani ummadda waxbuu ku soo kordhiyey, kan laakiin waxba kuma soo kordhiyin ummadda. Qof ummad ku dhex jirana dhib waa soo gaari. Afkaaga iyo ilkahaagu waxay u raamsadaan waxa ugu nacfi badan ee calooshaada inay geliyaan, iyaguna jag way isqoomaan. Mararka qaarkood raashinkaad cunaysay laftiisii baa wax adag ilkaha ku xanuujin. Haddaad tiraada ilkaha xanuujiyo waan iska dayn, nacfi badan baad waaye. Dadka ku dhex jirkiisu nacfi badan baad ka heli, wax badan oo ku anfacaad ka heli, adna wax badan oo anfacaad u tari. Dhib baa ku soo gaariyo waad u sabri, adigana mid baad wax samayno laga yaabo inuu kuu sabro ku cafiyo. Sidaasaa ka fiican qofkii kari kara. Laakiin qofkaan dadka ku dhex jirka waxba ugu taraynin, dhibkoodana ku sabraynin, alalehe duurka ha galo, ilan dheefna kuma jirta joogistiisa, dhib socduun buu noqonoo qofkii ku qaldamana ha ku daari maayo, ha idaarin buu noqday. Oo haddaad saa ugu agmarto oo saa garabkaagi u taabato, feer buu kugu jawaabaya, rig buu kaa siinaya. Kaasi alleelehe dadkaa ka dhex baxo, duurkiisa ha galo, waayo faa'iidana ma laha, waana dhib socda. Waxaa qofka mu'minka ah waxaa ugu khayr badan, nabigu wuxuu lamid yahay kii laha ugula hamar lahaa, alladii ya'lafu almu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Isna waa la soo dugsadaa oo dadku way u soo dhowaadaan, isna dadkuu dugsadaa inuu ku soo dhowaadaa. Waa qof nacfi laga rajaynayo, isna dadka nacfi ka rajaynaya. Dadkaa maxaa layna baray marka haduur galaynin fadliga badan iyo sida khayrka badan, anu cibaada aan u guyo, halkaasaan iska fadhiyo, cidna dhexgeli maayo, cidna wax isdhihi mayna. Sida saxda maaha. Sida saxda dadkaad dhexgeli, dadkaad dhex socon, waxbaad ku tari, wixii kaa soo gaarana waad ku sabri. Sidaasaa khayr badan. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajahin biisnaadin xasan bay ku wariyeen. Xadiidkaa 17aad baynu ku daynaynaa in daqiiqada ah. Wixii su-aalahee la ii sheegay, su-aal baa xadiid horood shalay sheegtay laga qabaa baa layidhi, baynu u gudbinaynaa. Inta kale sabtida soo socota haddii la yidhaahdo baynu isugu imanaynaa. Maalmahay maamulka ugu talagalay inaan ku dhammaynana waynu isku dayaynaa. Wabilahi towfiiq. Sabti axad ma?
Iyo hal maalin waa kale iyo hal isniin oo kale. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, inagana inagu anfaco. Su-aal uu walaalaha mid kamida ka qabay sharax xadiisu sheekha shalay bixiyey, Xadiiskii ahaa addunya liarbaca, sooma? Marka soo ma jirin baa la yidhahdaa ruux hadduu xumaan hamiyo in xumaanta loo qorin, wanaagga un loo qoro. Marka bal labadaas xadiis sheekhaas noo waafajiyo.
Alxamdu lilah. Xadiidkaasna dib u xasuusiya wuxuu ahaa, nabigu wuxuu yidhi: inama dunyaa liarbacin, adduunyada dadku waa un afar. Qof aataahu allaahu maalan wa cilman, riwaayadka qaarkood iimaanan, xoole iyo iimaan baa Ilaahay siiyey, xoolihii wuxuu ku bixinayaa khayrka, fa hada biafdali almanaasil, darajada u sarraysuu joogaa. Qof kaloo Ilaahay iimaan siiyey khayr, laakiin maal aan la siinin, oo odhanaya Ilaahay hadduu xoole i siin lahaa sida ninkaa fiican baan u samayn lahaa anigana, fa hadaa bimansilatihi, isagaa laga dabageynayaa, niyadiisii buu ku helay ajirkaas. Ninka saddexaad wuxuu ahaa rajulun aataahu allaahu maalan walam yuutihi cilman ama iimaanan, hanuun Ilaahay ma siin, inta xun buu xoolaha ku bixiyaa, fa haadaa biakhbathi almanaasil, meesha ugu xun baa ninkaa la geynayaa, ama biaswa'i almanaasil. Mid kaloo xoolana aan la siinin, iimaanna la siinin, midna maaha isagu, wuxuu ku taamaa xoole Ilaahay hadduu siiya sida ninkaa xun ugu dhaqmi lahaa, fa hadaa bimansilati, darajadiisaa la geynayaa. Xadiidkaasuu ahaa. Xadiidka kale la tilmaamayna wuxuu ahaa waman hama bisayi'atin falam yacmalha, qofkii xumaan damca oo aan samaynin maxaa loo qorayaa? Yaa xasuusta xadiidka? Waxbaa loo qoraya mise xo looma qoraya? Waa halmaantee sooma? Xasanaa loo qoraa, kanna dembi baa loo qoray, kanna xasanaa loo qoray. Maxaa xasanada loogu qoray? Xadiidka laftiisa ay ku tagtallaa, inamaa tarakahu min jaraaya, ani dartay buu Ilaahay uga tegay buu xumaantada. Waa qof dembigii ay naftu damacday Ilaahay xasuustayoo dartii uga tegay. Waa ka tegitaanka uu dartii Ilaahay uga tegay baa ajir loogu qoray, ee ka tegitaan keliya maaha. Hadduu isagoo ku hamiyaya u suuroobi weydo, taasi waa mid. Laakiin xadiid kalea wuxuu ahaa in Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Ummadda Ilaahay waxay nafteeda ugu sheekayso uu ka cafiyey haddaynan afka kaga hadlin ama adin iyo fal ahaan u samayn. Tii nafta ku jirta waa laysu cafiyey. Hamigu sidaa maaha, tan iyo taa isku mid maaha. Waxay yidhahdaan nafta waxaa ku soo dhacay khaatira la yidhaahdaayo, wax naftaada ku soo noqnoqday oo saa haddaad samayso, saa haddaad samayso iyo waxyaabaa kugu soo dhacdhacay wey. Waxna waa wax aada go'aansatay. Niyadu markay go'aanka noqoto waa la ysu qoraa. Walidaalika cibaadaadkii oo dhan niyo go'aanay u baahan tahay. Saa darteed niyadu hadday casiime iyo go'aanka waxaa la yidhaahda noqotaay waa lagu qorayaa, hadday xasanaad tahay iyo hadday sayi'aad tahay. Waxaan la isu qorin waa waxa kugu soo dhacdhaca ean go'aan iyo niyad rasmi aan kaa noqonin, kaas laguu qori maayo. Haddii uu kaa noqday ood Ilaahay dartii intaad xasuusatay uga tagtayna, fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaatin. Tii waayo tii hore waa lagaa dhaafi, ka tegitaankii alla dartiisa ahaana xasano iyo ajir baa towbada lagu qori. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Su-aashaas baa naloo sheegay casharkii shalay ku saabsaneyd. Marka sheekhan jazaa Allahu khayr aljazaa. Wixii kaloo su-aalo qabtaan darsiga labaad insha Allah baad dhex gelin doonaa.
Subxaanaka.